Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina wa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda dhaqanka wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha dalladda suxufiyiinta ee SOLJA, guddoomiyaha dalladda haweenka ee WIJA, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha, guddoomiyaha xarunta dhaqanka, marti sharafta madasha ku sugan iyo dhammaan saxaafadda Somalilandba waan wada salaamaya. Salaan ka bacdi, ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa dalladda SOLJA oo sanad walba xafladan aadka u quruxda badan soo agaasinta. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa cid kasta oo ku taageerta ama hiil iyo hool la garab istaagta xuska maalintan iyadaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan ama sagaalka xubnood ee guulaystayaasha ah ee haddii Allaba kuu roon yahay ku guulaystay awardkan aynu maanta meesha ku qabanayno. Runtii farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo maanta kulankan oo ah kulan isbarkan oo ah laba munaasabadood aada iyo aada u ballaadhan. Munaasabadda koowaad waxa weeye waa maalintii loo asteeyey saxaafadda Somaliland oo dabcan ah 9-ka Noofembar, iyo munaasabadda labaad oo ah Cawka Award oo haddii Allaba kuu roon yahay mujaahidka weyn ee Axmed Xasan Cawke loogu magac daray. Sidoo kale waxaa jira, sidaa halkan iminka laga sheegayey, inay jiraan rag badan oo saxaafadda Somaliland taariikh iyo magac dheer ku lahaa oo maanta inaga hooseeya. Dhammaantoodna inaynu ducayno, muxuu ahaa, Ilaahayna uga barino inuu u naxariisto, muxuu ahaa, ayaa inagu waajibaan. Waxaan laba kelmadood ka odhan lahaa dhinaca horumarka saxaafadda Somaliland. Marka aad eegto maanta saxaafadda Somaliland waxay maraysaa halkii ugu wanaagsan, meel fog bay gaadhay marka loo eego 30-kii sane ee ugu dambeeyey. Waxaa soo kordhay oo intaa maalin walba soo kordhaya suxufiyiinta ama institutionada saxaafadda ee warbaahineed, maalinba maalinta ka dambaysa way soo kordhaan, oo waxaad ka warqabtaan inay maanta saxaafaddu aada u ballaaran tahay, walow ay caqabado badan ay jiraan. Oo marka aynu saxaafadda ka hadlayno, waxaa jira caqabado dhinaca suxufiyiinta laftooda, waxaa jira caqabado dhinaca dowladda lafteeda, oo waxaa jira isfaham la'aan had iyo jeeraale yimaado marka maaragtay qofka suxufigii uu dembi galo ama qofka suxufigii, sidii halkan laga sheegayey, 38 xubnoo suxufi ayaa sanadkan gudihiisoo keliya la xidhay. Taa macnaheedu waxa weeyaan, anu waxaan qabaa dadka waxa lagu kala socdaa ee ma garanaysaa lagu wada shaqeeya waxa weeyaan shuruucda. Haddii la dabaqo xeerkii saxaafadda, haddii laga shaqaysiiyo shuruucda, waxaan qabaa inaanay cidna cid ku dhacayn, qof walbana waddadiisii muxuu ahaa uu shaqadiisa qabsan doono. Ugu dambayn waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa 70-kii xubnood ee ku tartamay xafladdan maanta loo qabanayo, sagaal ka mid oo ku guulaystay munaasibadan maanta aynu qabanayno. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan saxaafadda Somaliland meel kastoo ay joogto dunida daafaheeda iyo gudaheedaba. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha.